Islaynaynay halkaasuu ka turxaan qaatay. Maxay ahayd adna maalintii dhoweyd caruur baad la hor fadhiisatay. Maxay tahay hoobiye maatiya caruur. Hadalka horta sidaas soo socday in la duwo ma wanaagsana. Cidda ka gubatay ee garaadka qolalka ka soo furatay ee hadda ku cabaadaysaana waa heegadii, waa reerkaa yar ee foorkay la yidhaahdee Habar Jeclo iyo reerkaa Sacad Muuse dabada isku wataan. Beelahan kale ee Garxajis qolalkooda waan tagnay, qof hiidku gaadhsiisay qof garaadka caayaya ma aragno. Sheekadan waa sheeko siyaasadaysan. Hadda laftarkeeda odaygan Buurmadow waa dalka ka maqraa. Odaygan Muuse hadda shar hoosaad baa hadeerta u socda. In wax la fahmaha wanaagsan. Nimankii Habar Jeclo ee siyaasiyiinta ahaa waa kuwan xusbigan Wadani, waa kuwan wadagalay moogta. Kadibna siduu iyaga ugu soo garaaco shir hoosaad baa hadeerta u socda iyo qaabkuu u iman lahaa magaaladii Hargeysa Somaliland loogu soo dhaweyn lahaa. Maalin tan waad ogeyn gabadh maxay Sacad Muuse wuxuu ka bixiyey 100 halaad. Marka waxaan leenahay odaygan youtuberada iyo qolyahan tiktokyada waxaasaa u jawaabay. Midda kale odayga waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo ii jawaab. Ina garaacday ignore, uu ignore gareeyey, uma jawaabo. Wuxuu yidhi anigu foorkay dee uma jawaabi kara buu yidhi. Haddii saldanadii ama cid kaloo magaranaysaay dee aan isku facnahay bilmetel ama cid kale ay noo timaado waanu jawaabanaa, laakiin foorkay oo afar kutina oo markay abtirsadeen 10 oday sixishixaan ku galay, dee wax loo jawaabay in adeer maaha iyo wax magaranaysaay garaadkeena guud ka hadlo dee maaha. Idinkuba dee wax qiimeeya. Ee qofku wuxuu yidhi nimaan ciilay buu yidhi baay caaya. Hadalka Buurmadow ka yimi waa nimaan ciilay bay caaya. Qacdii ka yeedhay iyo 500 nina meesha ku xidhan oo ugu badan yahay iyo buqdharkayntii maalintii lood halka laga gubay, waxyaabo fara badan baa laga shidaya, dadka kalena lama qabaan. Marka waxaan leenahay heegay soo wada baxoo, annagu garoonkii waxaanu taagannahay dagaalkee ilmaadeerayaal kaalaya, SSB sheegta, SS balaaye sheegta, annagu garoonkii baan isku sugnaa. Sagaal waxaa kasoo wareegay, one year baa kasoo wareegay reerkiisa dabada kasoo guwaabinaya. Ninkan waa nin balaayaa weeye oo kala gurka isku dhufashada yaqaana wax reerkooda ma jiro.
Waaya.
Marka waxaan leenahay hawshan waa hawl siyaasadaysan in reerkooda lagu soo garaacaa la doonaya.
Ha.
Muusana dabada kasoo dhirbaxay yidhi ina garaad maxay ahayd garaacali soocay siyaabo kale uu kasoo degtay. Wuxuu doonaya halkan maadaama beeshoodii ay wadan ku shubatay. Marka hawshan waa hawl siyaasadaysan maadeereenaan ku amban, waa shaqo kale.
Waaya.
Bal yaa ka jawaabi doona beelaha.
Waa mahad Waa mahadsantahay inaad. Waxaan siinayaa Ilka Case, Darwiish baa ku xigta.
Wareer.
Fawsiyaan siinayaa.
Ya.
Ayaan baa socod, waxaa socod, ayaan baa le, ayaan waxaa kasoo horeeyay gabadha kale ee Reexaan baa kasoo horeeyay.
Yaa aniga iga soo horreeyaa tiri.
Inaadeer waxaad ku xigtaa Darwiish, gabadhaa ugu qorantay. Ilka Casoo qaado. Ha, waa idin siinayaa ilma adeer idinkoo dhan isuga. Ha, Ilka Casoo inaadeer qaado, soona dhawow. Bal Ilka Case, bal inaadeer halkaa ka qaado.
Cabdisalaan aad baan war aad baan idin salaamayaa Ummadda Soomaaliyeed.
War bal Ilka Case, inaadeer aan ku weydiiyo su'aale. Qoladii reegadaa nagu soo rawaxday oo waxay leeyihiin garaadkiini DNA ka keene, maxay tahay inaadeer waxan lafajabkan iyo dadkan ma garanaysaa ay aad moodaysa?
Waa salaamay inaad.
Ha, Ilka Casa aad wey. Inaadeer maxay tahay dagaal shaanshiyeedkan? Inagu mayna naqaan jirin dadkan inaadeer xanuunsanaya oo garaadka iyaga ku dhegan oo weliba rag baa waxaa ka buuxa.
Aad iyo aad inaad waan kaa qaaday.
Gabdhuhu hana maageen, gabdhaha waa isaga dulqaadan karnaa, laakiin rag waaweyn oo aanu qori isla hor fadhino inay maantana soo caayaan oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. War bal inaadeer halkaa ka qaad. Maxay tahay inaadeer 50,000 oo qolo maaragtay Ilka Casoo nala aragtay? Waan yaabanahaye ina garaad Cali Habar Jeclu wuxuu ka rabaa tasabad buu hadda ka rabaa.
Aad iyo aad aad iyo aad. Aa ilaa xalay waan arkayay.
Bal ku soco. Ha, Ilka Casow inaadeer ku soco, Ilka Casow ku soco.
Horta Cabdigariin oo aad baan idin salaamayaa adiga ummadda Soomaaliyeed meel waliba aad joogtaan dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Hore horta meesha waxa ka jira waxa weeye waxaynu arag weeye. Horta Garaad Jaamac ma odhan reerka Isaaq layaadu waa nasab dhiman ma odhan. Waxa weeye laandheeraan haya laangaabka iminka la sheego oo caadigii dadkii hore ee hadalka odhan jiray wey unbuu sheegay. Dadku waxay moodayaan in la caayay ama cid la caayay. Cid la caayay ma jirto. Marka waxa weeye inaadeer meesha waxaa dhibaatada taagan waxa weeye war dadkii shalay ee waxaan kuri halkaa lahaa Muusow ciidanka fasax, Muuse waa inoo guusha iyo Garowe unbaa horta waxaan wadaa. Waxa weeyena dadka haddii la isdilo dee ama waa la kala tagaayo si fiican ama waa la heshiiyaa, laakiin dadkan maanta ee waxaan wadaa ee heegada ah horta waa dadka ee dadka la leeyahay way la dhasheen ee meesha kula noolee Garxajis ayay ka teginba oo aflagaadeynayna waa garacba.
Oo wax weliba ku sheegaan. Horta dadka noocaa afxumada u dhashay weeye, maaha dad kaliya idin gaaraaba. Waa dad afxumada u dhashay, waa dad meelaan laga keenay la garanayn, waa dad isdabayaca, ilmo isdabayaca baa la yidhahdaa. Afxumay la taagayiin ummadda Soomaaliya. Maalin weliba Oromay galeen, waa ka baxeen. Waxay kale maanta ugu dambaysa waxay lahaayeen waxaanu nahay maxayna Etoobiyaan baanu nahay oo Soomaali Etoobiyaan baa naga xiga. Inaan marka waxa weeye ayaga ceeb socda ah anigu lama qabno, anigu reer Garxajis leedaanu nahay, waxaa lama qabno. Laakiin dadkan kale ee Heego waa dadka waxaa ku shaqaysta, maalin weliba dhinaca u guuraya. Marka in la yidhaahdo dad nasab dhiman ah weye, ilaa garaadka muu odhan be eedhade, in la yidhahdo ahayd waa dad nasab dhiman ah kooxdaasi, inuu yidhahdo ahayd garaadka, anigu waan ku taageeri lahaaba. Waayo dad isirkoodii maalin weliba meel uga cararay, haddana ku odhanaya waxaanu nahay Isaaq. Anigu garamayo wax Isaaq ma aaminsan iminkadaa saacadda, anigu horena uma aaminsanayn. Haddaba garad waxa weeye, war ummadda Soomaaliyeed sibay gobonnimada adeer bahashu laf aan la jebin baa jirta. Waxbaa laysku yahay, waxa laysku yahay waxa ka weyn waxa laysku hayo. Tii in laga maanta laga baxo la yidhaahdo ilaa heerkaa la gaarana. Dee horta ninkan been madow, anigu been madow baan u aqaanaa, idinku boqor baad u taqaanaan malahe. Anigu waxaan u aqaanaa been madow ayaan u aqaanaa. Waxa weeye ninkan ninkaa shaqaysanaya ee maalin weliba waxaan kuri meel waxaan kuri uu ka doonanaya wixiisa ee shuuliyada xidhan. Hadda ma garta, ciduu matelo male, Isaaqma matelo. Dee reerkaasunbuu dee magacaa uu wataa. Waxaan uu sheeganayana asagunbay ka bilaabantaa, isaga ay ku dhammaataa. Meele annagu waxaaba ma lahan jirin, salaadiin baan lahan jirnay. Marka waxa weeye inaad waalidii unbaa halkan nala soo gashay iyo 25-kii Ogos laadkii nalala soo dhacay iyunbaan waali ka qaadnay. Dabeed ilaa imanka waalidii baanu ku jirnaa. Marka waxaanu kala garan lanayba baashi inay istaagtay xabaddii iyo inay socotaba. Waxaa qololaya aanu ka qaylina adarki sidee ay Heega ka qaylinayso, wax kale maaha. Rag iyo dumar weli waxay u haystaan inay xabaddii socoto oo burarkeen iyo laysku haysto magarasa ayay u haystaan. Ma ogaba inay hawshaa bil hore dhammaatay oo SSC Khaatumo Statena soo xidhatay, wadankeedii maamul tahay. Waxaa ma oga, weli waxay moodayaan waynoo guushiiyo Garow iga dhigantay. Marka halkaasay saacadda marka aad baan idiin salaamaya inaad aad iyo aad.
Inaader waa aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Waxaan siinayaa Darwiish baan siinayaa. Ilmaada reer idinkoo dhan waa Darwiish. Gabadhaas dheer bay saarnay, dad badan baa dhaafiyey. Fawsiyo, inaader adigana waa ku dhaafinaya markaaga.
Cabdikariimow, dadku waa isku wada fikrada, maana sii sida anaka.
Maye, ada u hadle, subaa hadle.
Waaya.
Bal Darwiishada iga horreysay.
Darwiish baan siinayaa, Darwiish baan ku xigtaa. Waaye. Ah, inaader Darwiish baan waa dhaafiyey, dhowr qof baan wallahi dhaafiyey gabadhaas. Inaader sugayaana waad ku xigtahay. Waa siinayaa gabadha Awdal. Ilmaada reer ila jooga. Waxa weeye qof walba wuxuu rabaa inuu hadlo, waa run, laakiin waa hadalka inoo idin qaybinaya.
Darwiishada hadda sii.
Darwiisha inaader qaado bal.
Kadibna anaa ku xigo, si loo soo kala horreeyey Waa sidii loo soo kala
Hoos fadhiya, maxaa ka khaldan?
Darwiisha inaader qaado bal gabadhaas. Ha, waa idin siinayaa ilmaada reer, ayaana waa ku siinayaa adigana. Ha. Waaya.
Waay. Ah. Asxaabtu waxay leeyihiin hoos joogto lama maqlay leeyahay hadalkaaga. War ma maqlaysaan gabadha? Soo qoray ilmaade rayaal deyntiina. Ha.
Haa, waa la maqlaa, waa la maqlaa si fiican. Si fiican.
Maya, inteena kor saaran waynu maqlaynaa, inta hoos joogto lama maqlo. Waa kaa lama maqlaa leeyahay inaad muurka gal, bal ka soo bax. Hadda ma la maqlaa? Maya, wallahi lama maqlo. Okay, gabadha lama maqlo. Inaad muurka gal, haa, muurka gal oo ka soo bax. Maya, laguma maqlo inaadeer. Waaya. Gabadhu waayahay inaad maya inaadeer laguma maqlo. Haa, asxaab maya. Ma la maqlaa ilmaade rayaal soo qora gabadha.
Walaal, culays baa kaaga jira, xoogaa culays baa kaaga jira.
Inagu inteena saaran waynu maqlaynaa, laakiin laguma maqla inta hoose. Maya, waayahay inaad waan ku dejinayaa, waad soo noqonaysaa, isug waan ku dejinayaa, soo noqo. Waaya.
Halkaasaan ka qaaday, halkaasaan ka qaaday, Cabdikariim.
Ilma
War Daahir soo qabo, Daahir ba xaggaa hoose
Cabaar baan saarnaaye.
Waayahay ilma adeer ayaa Fawsiya inaadeer igu qaado, igu qaado inaadeer.
Way wada hadleen.
Waxaan siinayaa, igu qaado inaadeer. Waxaan siinayaa ayaan siin maayo gabadha kale ka soo horreysay. Iyada laftirkooda. Reexaanay qaado inaad ayaanay walaal waa ku xigtaa isug.
Intaa saxaabta waa dib u dhigaysaa miya?
Inaadeer adigu ila joog, waxa weeye maya hadalka maadaama dad badan oo isku fikra ay wasraaceen, waxaan rabaa inaan gabadhaasi Reexaan baan siinaya, laakiin Reexaan bari baa kaa soo horreysay, hadday kuu dayso waa caadi.
Walaal, ayaan sii hawl yar baan hayaa.
Bes waa mahadsantahay inaad ayaanay qaado. Waay ayaana inaadeer qaado, soo dhawow. Ha, ma maqlaysaa ayaan? Maba joogto miyaa gabadhu? Telefoon baa soo galay. War gabadha telefoon baa soo galay. Qaado inaadeer Reexaanay marka adigu Reexaan gabadha igu qoranta. Qaado inaadeer Reexaanay marka adigu Reexaan gabadhay Reexaan ugu qorant, maxaa ugu qoran?
Cabdikariim, ma ila hadli karaa anugu?
Waayahay inaadeer qaado adigu gabadhaasay hadal marka gabadhaasay
Hawl yar baan hayaabay ku tiri walaalle.
Bes.
Haa, assalaamu calaykum, waan ku salaamay Cabdikariim.
Soo dhawow inaadeer gacaliso. Ha, war barshaashadana inoo garaaca. War horta meeshan ilma adeerayaal, ha inaadeer Israel haw kelmadaas.
Haa, inaadeer
War meeshan inaan qofka maago uma soo furan. War meeshan qofka waynu is update garayno. Waxaan idiin sheegay garaadka iyo boqo Buurmadow meeshay iska qaniineen. Laba nin oo Habar Jeclaa baa maalin dhow la soo qabtay. Halkaasay horta qaraxa ugu weyn ka qarxay. Kabacdina mar allaale markay hawshaasi dhacday, nimanka Habar Jeclaa nimankii way ka daba imaan waayeen. Garaadadu la soo hadlay beri hore ay isugu dambeysay, waa kii reerka iyaga soo xidhay. Nimankii halkaa joogay mid waa Cimraan. Ciidamada SSC baa waxay keeneen taliska Oog, waxay keeneen taliska Guume, meesha la yiraahdo taliska ciidamada Daraawiishta ee Yagoori ku yaala. Samakaab baa loo gudbiyey, Tuula Samakaab, kabacdina Laascaanood baa la keenay. Halkaa nimankii Habar Jeclo nimankii markay ka fadhiisteen oo ka aamuseen ayaa Boqor Buurmadow garaadada la soo hadlay. Kabacdina halkaasuu maray. Kabacdina waxay ku dheheen annagu maamul baanu leenahay ee beri hore noogu dambeysay, annagu qof la xidhay iyo qof kalena dee cidina isma weydiiso. Horta halkaasay dhibaatadu ka qaraxday. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu heegadaa la soo safto oo waad arkaysaa waxyaabuu akhriyayo. Waa kii qolada Habar Awal nin gabarh siiya. Anigu waa warka xogaalka laygu yiri baan rabaa inaan idinla wadaago. Meeshana isaga inaynu ka maagno maaha absolutely. Aniguna
Hoosaaba u socda baa la yidhi, maxay tahay garaade shir hoosaaba u socda baa la yidhi isaga iyo Muuse.
Muuse iyo isagu de hawshaa waa jirtaa hawshaas. Nimanka halkaa jooga Habar Jeclo xilabadii xisbiyo isku aadamay maalinta dhow la yiri isbahaysi bay samayseen. Nimankii Habar Jeclo waxay dabada ka riixayaan in ninkan Hargeysa la keeno oo ina Biixi waxba ma cafiyo, laakiin waxaa la isku dayayaa inay dabada ka riixayaan in la cafiyo, in Hargeysa la keeno, in ma garanaysaa la yiraahdo qoladan Habar Jeclo laga reebo oo in xaashigan iyo ma garanaysaa la yiraahdo shir iyaga ay qabsadaan. Hawshaasna way jirtaa oo la yiraahdo nimankii Garxajishaadii ayaanta dhow wixii lagula heshiiyey bannaanka la dhigo. Ha, waayo Muuse waxaan dabada ka riixaya kuwii Arabka ahaa buu maanta la shiray. Warkoodaan idiin hayaa, iyaga laftirkoodu wuxuu kula hadlay.
Adeer, waxa caayaya xitaa garaadka xitaa waa heegadii maaha
Waayo Reexaan baan siinaya inaad Reexaan waxaan siinaya gabadha Awdal, Awdal baa leh. Ha, gabadha kalena muur bay waxay tiri idhaaf. Waayahay inaad qaado waaye.
Assalaamu calaykum Cabdikariim, waa ini salaam.
Inaad qaado.
War Cabdikariina, waa idin salaam adiga asxaabta sidoo kale gabadhan u banaynaya.
Marka Cabdikariinow, anigu aniga shakhsi ahaan horta waxaan halka ka salaamayaa.
Waaya inaadeer way soo noqot inaadeer Awdal ay raalli haw, gabadha way soo noqot ayaanay qaado marka waaye.
Halka waxaan ka
Walaal waa mahadsantihiin.
Telefoon baa ku soo galay.
Ha, may muu soo gelin, shaqaan soo qabto tareemaa saaran. Horta inaadeer hadalkan waan maqlay.
Bal soo dhawow ayaan, waad arkaysaa maxaad ayaanay, anigu waan ku ogaayo qoladan heegada ah maxaad ugala hadli weydo dhiig war dadku waa islaayeene. Xitaa garaadka waxan aad caayaysaan oo qonjuraafkan oo waxan mataqaanaa waxay marayaan meeshii ugu xumay. Rag waaweyn oo sida gabdhaha cilaanka marsada, wallaahi billahi baa ka sharaf badan gabdhuhu hana maage, laakiin nimanka waaweyn oo nacaaya noogu daran oo sida gabdhaha noola tarsanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi inaad qaado. Bal waan yaabanahay anagu reesha Isxaaqo waxaan garan maynay.
Waryaa haddana iga horreysiisay, waryaa Ilaahay.
Inaadeer sharafi ayaan baan kaasili inaadeer sug ahaa ayaanay qaado, bal qaado. Maxaad ugu sheegi weyday qoladan saaxiibka la tahay oo dhihi weyday war bal jooga haa?
War haa, iyo waqti ma haystee, waa intaasan god kala galaayaan.
Haye, hadal, hadal, haye, hadal.
Dhegeyso niyow, nasabada imika may bilaabmin. Dhalashaduna imika may bilaabmin. Reer walba magac iyo dhalashuu leeyahay. Reer Sheekh Saxaaqna dhalasho iyo magac bay leeyihiin, laakiin niyow caydan caybaa ka horreysay. Dee Dhulbahantoo haddaydaan isqabanayn dee waa xumaan walaalo, laakiin ninkan odagaa ee waxaan loo dirsan iyo waxaan la odhan ka sheekee intuu meel istaago marba maalinba meel ka caayaya reer sharaf iyo magac iyo muuqba Ilaahay ku dhameeyey oo magan iyo magan rasuulba loo noqdo. Kow maaho, laba maaho, saddex maaha, isma qabataan, lama hadashaan. Waa baryay waxaanu shaqo ku lahayn buu dam dalaq iska gelaya waxaasina.